Madrasada Salmaan Al-Faarisi magaalada Kismaayo ayaa munaasabad dhiirigelina u qabatay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimmada magaalada Kismaayo iyo waalidiinta ardayda ayaa ugu horreyn lagu furay aayado qur-aana iyo wacdi diini ah.
Xaflad lasoo xaadiro iyo meelay dad isugu yimaadaan, meeshii ugu qiimaha badnayda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii iyo kitaabkiisii aan ku weyneyneyno oon ku sharfayno, Allahaas inagu kulmiyey baan u mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinu ay ku jirto. Kitaabkan qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inagu sharifay, inoo soo dejiyey, inagu addoonsaday inaan baranno, inagu addoonsaday inaan weyneyno, inagu addoonsaday inaan sharafno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan qur-aanka ah waxuu ku kormariyaa, uu ku sarraysiiyaa, uu ku kor yeelaa dadka barta ee ku camalfala ee ku dhaqma.
Sheekh Mustafe Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha madrasada Salmaan Al-Faarisi oo sharaxay munaasabadda ayaa sidoo kale ka warbixiyey taariikhda madrasadda iyo marxaladii ay soo martay.
Ardadaad aragtaan ee idin muuqata oo shacairta ka muuqata, aada u fiican ee aada u faraxsan, maanta waxay khatimeen oo xalfad loo dhigayaa kalaamka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah dafcaddan hadda maanta qalanjabinaysa waa dafcaddii afraad weeye. Marka insha Allah madrasada Salmaan Al-Faarisi bay qur-aanka ku barteen, ay ku qalinjabiyeen. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadsan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya maamulka madrasada Salmaan Al-Faarisi, magacayguna uu yahay Mustaf Maxamed Maxamuud, waxaan rabaa inaan bal taariikhda madrasada wax yar aan dib idin xusuusiyo. Kolley maaragtay dadka qaar dad fara badan baa la socda. Mahadnaqa Ilaahay waxaan horta ugu darayaa TV-ga Jubbaland oo maalinkii madrasada la aas-aasay ilaa yoomina haada garab nagu ah oo na caawiyey oo codkanaga meel fog gaadhsiiyey dadku bulshada si ay noola socdaan. Kuwaasna maaragtay TV-ga Jubbalandna aad baan ugu mahad celinaya maamulkiisa iyo shaqaalihiisa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa la dardaarmay ardaydii maanta qalin jabisay.
Ilmaha yarar baan la hadlayaa, ilmaha yarar. Sheekh baa ninuu dhan la dardaarmo, wuxuu yidhi: "Hebelow, Axmedow, qur-aan aan macallin lahayn iyo dhalma aan waalid lahayn iyo cilmi aan sheekh lahayn midna ku bixin mahayo." Yidhaahdo, "Anuu qur-aan waan aqaanaa, laakiin macallin aan xurmeeyaa ma jiro. Cilmi baan aqaanoo sheekh baan ahay, laakiin sheekh ibaray oon xurmeeyaa ma jiro. Waa lay dhalo, waalid xurmo igu lihi ma jiro. Yayna idinku noqonin. Intaasi ku bixin mayso," yidhi. Ninna bixin mayso intaasi, ninna intaasi meel ka keeni mayso, ninna meel ka keeni mayso. Ilmaha ardayga ah macallinkiisu ha jeclaado. Ilmuhu macallinku jecel yahay ee war hebelo uu yidhaahay kolkuu wax diran hayiyo uu u yeedho, wuu ka fiican yahay ilmaha kale.
Maxamed Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.